Dagaar markaad maqasho, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya inay tahay dhuldoogsimeed, daaqsimeed iyo dhuldalxiiseed. Dhab weeye, Dagaar waxay ka mid tahay gobolka dalxiiska dooga iyo cagaarka ee Sanaaga oo Alle ku manaystay kheyraad kala duwan. Hase ahaatee, deegaanka Dagaar oo leh dooxooyin caan ah oo ay kusoo baxeen suugaan kala duwan xiliyo kala duwan ayaa hadda noqday dhul loo dalxiis tago. Hase ahaatee, deegaanka Dagaar waxaa xiliyo badan yimaada oo ay ka mid yihiin Ramadaanta iyo sidoo kale wakhtiyada fasaxa ah dhalinyaro badan, kuwaasi oo deegaanka Dagaar u dalxiis taga. Waxaa aniga iyo howlwadano kale oo aan shaqo wadaagnahay galabta kusoo afuraynaa deegaanka Dagaar, halkaasi oo ah dhul jawi degan, islamarkaana ay ka dhacayso neecaw qabow. Halkan waxaa maalin kasta yimaada dhalinyaro iyo gaadiid tiro badan. Mararka qaar waxaa lagu qabsadaa xafaladaha meherada iyo munaasabadaha kale ee xuskooda leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu maanta safar gaaban ugu baxnay deegaanka Dagaar oo ah galbeedka degmada Ceerigaabo, waana dooxo Ilaahay ku manaystay kheyraad kala duwan. Xilligan oo kale waa xilli barwaaqaa. Deegaankan waxaa iskugu yimaada dhalinyaro fara badan iyo gaadiid badan, kuwaasoo xilli kasta oo xilli Rabadaan taa oo afur kasta halkan ku afura. Dhalinyartan oo Badda Cas TV la kulmay ayaa waxaan ka wareysan doonaa sida ay halkan ugu dalxiisaan iyo sidoo kale afurka ay xilligan usoo doontaan si ay wakhti ugu qaataan inta Ramadaanta, weliba galabkii. Waxaa dhinacayga bidig taagan ugu horeyn Maxamed Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada dalxiisayaasha ee galabta halkan yimi, Dagaarna u yimi inay ku afuraan. Ka waran dareenkaaga iyo waxaad Dagaar ka soo doontay?
Waa mahadsantahay, Siciid. Maxay tahay, Dagaar waxa weye markii koowaad aan imaado, runtii wax kala kulma jawi aada u degan oo aada u qurux badan. Insha Allah, maaragtay, haddii laleeyahay gobol cagaaran waa jiraa, gobolka cagaaran waa Sanaag. Maxay tahay, gobolada kale ma noqonayaan, afka dadku ma noqonayaan. Marka runtii maanta kan igu horeysa, sidaan moodayay sidaan kula kulmay isku mid maaha. Aada u mahadsantay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Badda Cas 24 TV oo ugu horreeyay Siciid Mustafa Faarax Siciid Qurbaawi oo jecel bulshadaas isku xidho had iyo jeer.
Aad baa mahadsantahay. Magacaasa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ka waran deegaanka Dagaar? Waxaad ka mid tahay dhalinyarada galabta afurkooda hore usoo qaatay si ay Dagaar ugu afuraan. Bal ka waran dooxadan Dagaar?
Waa jawiga aad arkaysa aadka u quruxda badan, dhirtan cagaaran ee greenka iyo biyaha iyo durdurka dooxooyinka aad arkaysid ee nimcada iyo barwaaqadu fadhido. Waa jawi aada u degan, shimbiruhu dhawaaqayaan. Waxaad ku qaadanaysaa nasasho adigoo aan dareemayn kulaylka iyo sawaxanka iyo populationka overcrowdka ee gobolada kale. Gobolka Sanaag waxa uu gobolada kale dheeryahay waa bilicda, quruxda iyo deegaan xasiloon oo environment ahaana aad iyo aad u jawi degan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya TV-ga iyo daawadayaasha TV.
Aad baa mahadsantahay. Magacaas xaad?
Mubaarak.
Mubaarak, waxaad ka mid tahay dhalinyarada dhowrka aanu halkan ugu nimi. Dalxiis baad halka u timaadeen, maxaad kala kulantay?
Runtii koley halkan waa deegaanka Dagaar oo ka mida meelaha gobolka Sanaag ugu bilaada quruxda badan runtii, oo ay jecel yihiin qof kasta inuu yimaado oo iskaga raaxaysto waqtiyada uu firaaqada leeyahay. Sidoo kale annaguna galabta ayaanu soo boqono, aan isna iskaga soo afuro annaga iyo asxaab qaaliya, si aanu jawigaas iyo quruxdaas iyo nimcada iyo dhulka cagaaran aan isaga soo daawano. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin.
Dooxadan waxa la yidhahdaa waa dooxada Dagaar. Gobolkuna wuxuu leeyahay meelo fara badan oo aada u qurux badan oo runtii lagu dalxiiso. Marka meeshan waa meel ka mid ah. Meeshan waxay kaga duwan tahay meelaha kale, waa green, biyi baa halkan ku maraya dooxadii. Runtii gobolka Sanaag waxaa la odhan karaa janno duni. Marka waxaan qorshaysanay inaanu kusoo dalxiisno, waqtina kusoo qaadano.
Waxyaabaha fara kale kaga duwanta waxaa ka mid ah dee green, meesha greenka jawigeedu waa degan yahay. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka markaad joogtaan dee population aada u fara badan oo inaa meel ku wada afurtaan. Marka galabta dee jawiga aadka u macaan iyo hawada macaan ee dhacaysa baan horta halkan annaga iyo asxaab aad fara badan inaan ku dalxiisno oo ku afurno baan u soo baxnay. Dee waxaan dhammaan gobol Sanaag iyo gobolada kale Somaliland oo aan odhan lahaa dee nimcada Ilaahay iyo dee inaad magaalooyin ka soo baxdaan oo dee waa tii lahaa miyada u baxay, dee inaad miyiga soo baxdaan oo quruxda ay leedahay dooxadan Dagaareed iyo meelo fara badan oo gobolka Sanaag ka mid ah aad nala soo daawataan.
Waxaad kala soo hadlayaa dooxada Dagaar ee galbeedka Ceerigaabo. Waxaan ahay Siciid Qurbaawi.